Asalaamu calaykum. Waxaa laga baqayaa dagaal weyn mar kale inuu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Yaa bilaabaya gacan ka hadalka? Maxay tahay abaabulka xilligan socda? Israa'iil miyay ka baxaysaa ballantii Maraykanka ee ahayd in dagaal aanay qaadin? Maxaa ka jira in Iiraan ay sifaysatay gantaaladeeda si ay mar kale ugu burburiso Israa'iil? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo xogo sirdoon oo arrinta ku saabsan ayaan rabaa inaan idinkula wadaaga ee soo dhowaada. Barnaamijku waa falanqaynta xogta caalamka. Taariikhdu 6da Juulaay sanadka 2025 ayay ku beegan tahay. Aynu gudagalno. Waxaa gudaha Israa'iil ka jira dareen xoogan islamarkaana ku saabsan in dagaalkii kala dhexeeyay Iiraan uu markan u muuqdo in uu dib u soo laabanayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamadda dembiyada caalamigana ay raadinayso uu isku dayayo in uu natiijada dagaalka u suuq geeyo sidii guul uu gaaray iyo weliba in uu ku guulaystay fulinta yoolalkii dagaalka ee lagu dhawaaqay. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan la joojiyey, haddana joojintaasi waxay timid iyadoo aanay jirin heshiis qoraal ama qodobo cad oo la isla meel dhigay. Waxaana jira mugdi weyn oo ku hareeraysan mustaqbalka barnaamijka nukleerka Iiraan, kaasoo ahaa sababta ugu weyn ee duulaanka Israa'iil iyo Maraykanka ku salaysanaa weerarkooda, iyadoo aanay jirin tallaabooyin muuqda oo hagaya waddada wadahadalka. Falcelinta falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa muujinaya in Israa'iil iyo Maraykanka u arkaan xabad joojinta fursad ay dib ugu dhisaan oo u hagaajiyaan awooddooda military, sida ay qortay falanqeeyaha siyaasadeed ee wargeeska Macaarif Anna Braski Jimcihii. Su-aasha weyn ee ka taagan Bariga Dhexe maanta ma aha dagaalku ma soo laaban doonaa, ee waa goorma ayuu bilaaban doonaa wejiga xiga ee dagaalka iyo xaggee. Xabad joojin aan deganeyn. Inkasta oo xabad joojin la gaaray, haddana labada dhinac waxa ay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda istaraatiijiyadeed ee salka ku haya dagaalka. Israa'iil waxa ay weli aragtaa joojinta barnaamijka nukleerka Iiraan inuu yahay yoolka ugu muhiimsan. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku adkaysatay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukleerka, xitaa haddii ay dib ugu laabato bilowgii. Khubaradii waa ay joogaan goobtoodii, ciyaartiina way socotaa, mana jiri doonto cid iskhiyaaneynaysa kuna saabsan in dagaalka uu dhammaaday. Marka laga reebo heshiisyada caadiga ah ee la gaaro marka dagaal la joojinayo, heshiiskan ma leh wax nidaam kormeer ah, ma jiraan kanaalo xiriiriya oo lagu xaqiijinayo fulinta heshiiska. Sidoo kalena labada dhinac midna ma bixin ballanqaad rasmi ah oo ah in ay joojinayaan hub urursiga ama howlgallada. Sida ay qiimeynayaan Israa'iil iyo Maraykanka, dagaalku weli ma dhammaanin. Waxaa suuragal ah in toddobaadyo gudahooda uu bilowdo wejiga xiga, inkasta oo suurtagal ay tahay in xasilooni aan buurnayn ay socoto bilo. Laakiin xiisadan jirtaa, kalsooni darada iyo khilaafka weli taagan ee ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan si toosa uma baabi'i doonaan. Arrintan waxaa taageeraya hadalka Avigdor Lieberman, guddoomiyaha xisbiga Beytenu iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, oo ka sheegay fadhiga guud ee baarlamaanka Israa'iil isaga oo leh: waxaan leenahay ugu badnaan 3 sano ka hor inta aan dagaal kale la gelin Iiraan. Taasi micnaheedu waa in dowladda Israa'iil ay si buuxda u beddesho mudnaanteeda. Dagaalka weli waa uu socdaa. Taliska guud ee ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in ay iyagu gaareen dhammaan yoolalkii howlgalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay beegsadeen barnaamijka nukleerka Iiraan, balse dagaalka weli uu socdo. Wariye lagu magacaabo Raviv Drucker waxa uu xusay in sarkaal sare oo militari ah uu sheegay in sheegashada ciidanka Israa'iil ee ah inay burburiyeen awoodda Iiraan ee samaynta gantaalada balastiga aysan ku salaysnayn xog sirdoon oo dhaba. Ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale wasiirka difaaca Ehud Barak waxa uu ku qoray maqaal uu daabacay wargeyska Haaretz sidan: yaanan isqiyaameynin, in kasta oo dabool ceeryaamo ahi la saaray muuqaalka, weli lama tirtirin hanjabaadda nukleerka iyo gantaalada Iiraan. Dhinaca Iiraan iyo weeraro la filayo. Geesta kale, Iiraan marka la eego, Ibrahim Motaki, madaxii kuliyadda culumta siyaasadda ee jaamacadda Tehraan, waxa uu waraysi uu siiyey telefishin ku sheegay sidan: caddeemaha jira waxay muujinayaan in Israa'iil, iyada oo ay taageerayaan Maraykanka, ay dib u bilaabi doonto weeraro lama filaan ah oo baaxad leh oo ka dhana Iiraan. Aqoon-yahanka arrimaha Israa'iil isna lagu magacaabo Aqi Saalax ayaa waxa uu yidhi: iyada oo laga duulayo yoolalka Netanyahu iyo Trump ee Bariga Dhexe, lama ogolaan doono in Iiraan dib u dhisato awooddeeda nukleerka ama xitaa tan gantaalaha, gaar ahaana kuwa balastiga ah. Labada dhinac waxa ay sii wadi doonaan weeraro xiriir ah oo ay Iiraan ku doonayaan inay ku wiiqaan. Sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan in cunaqabateyn caalami ahi la saaro Iiraan si looga hor istaago in ay hesho awood difaac, gaar ahaana nidaamyada difaaca cirka ama diyaaradaha casriga ah ee Shiinaha, kuwaas oo si wanaagsan isugu muujiya xilligii ay isku dhaceen Hindiya iyo Pakistan.
Saalax waxa uu sheegay in Israa'iil aysan si sahlan uga duuli karin hawada Iiraan sidii ay uga duushay Suuriya iyo Lubnaan xilligii hore. Iiraan waxay caddeysay in ay leedahay awood gantaaleed la taaban karo oo saameyn ku leh gudaha Israa'iil. Dabaqad caalami ah iyo xisaabtan siyaasadeed. Ismaaciil Musalamani, khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, waxa uu leeyahay hay-adaha ammaanka ee Israa'iil waxay ka digeen dagaal hor leh haddii aanu jirin taageero caalami ah, gaar ahaanna haddii Iiraan ay si toosa uga falceliso halkii ay u mari lahayd wakiilo. Sidaasi daraaddeed, waxaa suuragal ah in Netanyahu uu doorto tallaabooyin yaryar sida dilalka bartilmaameedsan, weeraro saybar ah iyo sidoo kale howlgallo xadidan halkii uu geli lahaa dagaal furan ugu yaraan wakhti dhow. Warbaahinta Israa'iil waxay saadaalinayaan dagaal raagaya oo isugu jira wejiyo gaagaaban oo xooggan, kuwaas oo dhaca bil kasta ama labadii biloodba mar, mar kasta oo ay garoon cusub ku dhacaan. Dagaal noocan ah wuxuu halis gelin karaa xasiloonida gobolka, wuxuuna kordhin karaa faragelinta Maraykanka, wuxuuna keeni karaa dagaal aan hal mar dhammaan balse sii socda sidii nidaam ciidan oo joogto ah. Waa maxay doorka Maraykanka? Halka Maraykanka isagana uu isku arko mustaqbalka iska hor imaadyadan, qiimeynta waxay muujinaysaa in uu weli joogo goobta, balse ma aha in uu difaacayo mabda'a ee waa danta uu ka leeyahay. Baraski waxay sheegtay in madaxweyne Donald Trump aanu doonaynin in uu furo jabhad dagaal oo cusub, balse uu danaynayo in uu muujiyo awood ciidan si uu u cabsigeliyo Iiraan iyo kuwa isaga gudaha Maraykanka uga soo horjeeda. Sidaasi darteedna, haddii aysan dhicin wax qarax oo weyn ah, Trump waxa uu sii wadi doonaa in uu labada dhinacba ku cadaadiyo in ay xasiloonaadaan. Si kastaba, ma jirto hubanti ah in Maraykanka mar kale si toosa dagaalka u geli doono haddii uu iska hor imaad weyn dhaco. Trump laftiisu mar ayuu yidhi Maraykanka wuu dhammaystay weerarada Iiraan, mar kalena waxa uu yidhi haddii loo baahdo waan weerari doonaa. Dhabta ka dambeysa hadalladaasi waa in taageerada Koongareeska Maraykanka ee tallaabooyinka cusub aanay sugnayn. Bulshada Maraykanka durba ay ka daashay colaad, taasina waxay Israa'iil ku keenaysaa xaalad adag haddii ay isku daydo weerar hordhac ah oo kale kana dhan ah Iiraan. Cabsigelin isdhexmar ah iyo fursado la filayo. Emad Abashanes, khabiir ku xeel dheer arrimaha Iiraan, waxa uu sheegay in Iiraan ay si cad u gudbisay uguna gudbisay fariinteeda cabsigelinta ah Israa'iil iyo Maraykanka. Weeraradii gantaalada ay Iiraan qaaday waxay Israa'iil u geysteen khasaare ka badan kii Iiraan soo gaaray, halka barnaamijkeeda nukleerka weli sii socdo inkasta oo waxyeelo la gaarsiiyey. Go'aanadii baarlamaanka Iiraan ee ahaa in la joojiyo wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka IAEA da waxa uu u daneynaya Iiraan, isagoo meesha ka saaraya cid saddexaad oo heli karta macluumaad ku saabsan barnaamijkeeda oo hadda hoos ugu dhacay dhulka hoostiisa. Dhinaca kalena, Aqi Saalax waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ka baqan doonin in ay adeegsato xitaa hubka nukleerka haddii ay u aragto in dhammaan fursadihii kale ay xirmeen, si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah ama la burburiyo awooddeeda gantaalada balastiga ah, kuwaas oo si cad u dhaawacaya gudaha Israa'iil islamarkaana gaari kara bartilmaameedyo muhiima. Ismaaciil Muslimaani waxa uu sheegay isna in Israa'iil hadda ay wajahayso xaalado istaraatiiji oo cusub. Waddooyinka wadahadalka waa ay xirmeen, waxaana furnaan kara ikhtiyaaro cabsigelin ah oo aan caadi ahayn. Doorashooyinka horyaalla Israa'iil. Waxaa la saadaalin karaa in Israa'iil ay haysato dhowr dariiq oo doorashooyin ah. 1, sii wadida dagaalka qarsoon, waa dilal, weeraro saybar ah iyo beegsiga bartilmaameedyo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq. 2, cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, in la helo taageero caalami ah oo lagu soo rogo cunaqabateyn cusub Iiraan. 3, dhismo isbahaysi caalami iyo sidoo kale goboleed si siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan loo go'doomiyo Iiraan. 4, ka shaqaynta hay-adaha caalamiga ah, in la dhaqaajiyo dacwadda ka dhanka ah Iiraan inkasta oo ay isaga baxday IAEA, iyada oo la adeegsanayo sawiro satarleydka iyo xogo sirdoon. Ugu dambeyntii, waa in la xasuusnaadaa in xabajoojinta Israa'iil iyo Iiraan ee haatan jirta aysan ahayn natiijo heshiis istaraatiiji ah, balse ay tahay mid ka dhalatay daal iyo dhexdhexaadin farsamo. Sidaasi daraaddeed, xaaladda waa mid khatar ah, waxaana muuqata jiha deggan, balse dab baa hoos ka shidan. Waa awoodda Maraykanka ee lagu hayo xasiloonnida jilicsan iyo isu dheelitirka labada dhinac oo go'aamin doonta in xaaladdu sii degto ama mar kale ay qaraxdo. Daawada, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.